Arrimaha doorashooyinka iyo qodobka kale oo ah shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee ku dhex maraya labada madaxweyne ee dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ama maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, muxuu uga duwanaan karaa shirkii Dhuusamareeb ee warmurtiyeedka laga soo saaray? Arrimahaasi ayaan ku gorfaynaynaa. Waxaa igala qaybgelaya ex xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, Ambasador Cabdirashiid Sheekh Saciid, iyo Doctor Liibaan Xuseen Ciise oo isaguna ah brofesor ahna bare jaamacadeed ayuu ka yahay. Arrimaha siyaasaddana runtii aad ayuu wax ugala falanqeeya, ururada bulshada rayidkana xubin firfircoon ayuu ka yahay. Haddaba daawadayaal, haddii aan wax yar aan marka hore idiin dul maro barnaamijka, waxa weeyaan iyadoo xilligii dowladda federaalka Soomaaliya ama baarlamaan ama madaxweyne uu ku og yahay sanadka horaanta 2021-ka, baarlamaankana sanadkan dabayaaqadiisa Nofembar dabayaaqadeeda ay tahay inuu macnaha wakhtigiisu ka dhaco, ayaa haatan waxaa muuqata dadaallo badan oo ay beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada intooda badan ama saamilada siyaasadda, oo la doonayo in hal meel la isugu keeno aragtida kala duwan ee la kala qabo ee ku saabsan nidaamka doorasho ee markaasi uu dalka aadi karo. Haddaba shirkii Dhuusamareeb kadib waxaa yimid khilaafaad aad u badan oo macnaha ka yimid dhinaca Puntland iyo Jubbaland, taasi oo ay iyaguna soo degeen oo magaalada Muqdisho ay yimaadeen, kadibna si weyn loo soo dhoweeyey. Ciidamo badan ayay wataan madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Silax Madoobe oo markaasi la dejiyey xarunta Villa Soomaaliya agagaarkeeda ayay degan yihiin. Insha Allahu tacaala bal waan falaqayn doonaa aragtida ku saabsan in ciidamo intaa la-eg ay labada madaxweyne u soo qaataan magaalada Muqdisho oo markaasi ay ammaankooda ayagu yidhaahdaan annaga ayaa ka fakarayna, halkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ahayd in ay iyadu damaanad qaado ammaanka labada madaxweyne. Haddaba daawadayaal, waxaa igala qaybgalaya Cabdirashiid saan sheegay Sheekh Saciid oo isagu ambasator horu ahaa, xildhibaanadii hore ka tirsanaa. Waxaa kaloo igala qaybgalaya Doctor Liibaan Xuseen oo isaguna ah ururada bulshada rayidka. Aan ku bilaabo Cabdirashiid, shirka Dhuusamareeb marka la eego 1, 2, 3, waxaa la filayey inay ka soo baxaan in miro wada badan oo wanaagsan ay ka soo baxaan. Shirkii labaad wuxuu ahaa mid aad iyo aad la isugu soo dhowaaday. Shirkii saddexaadna waxaad arkaysay tafaraaruq badan ayaa yimid. Marka maxaad u malaynaysaa shirkani hadda Muqdisho ka dhacaya inuu wax ka bedeli karo natiijadii ka soo baxday shirkii Dhuusamareeb 3?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay Xasan, waa mahadinayaa runtii casimaadda aadna casintay iyo inaan arrintan falanqayno, ummadda Soomaaliyeedna u iftiimino. Ra'yi ahaan individual baan ka nahay, aqoon-yahankeedii baan nahay, siyaasiyiinteedii baan nahay, dadkii aad hadda ku tilmaantay saamiileyda siyaasadeed baanu ka mid nahay. Sabab badan awgeed, aan ahaado nin qareen Soomaaliyeed ah oo dalka Soomaaliya wax baray, canshuurta dalka wax ku bartay, waxa qaanuunku yahay iyo waxa ummadnimadu tahay inuu dalkiisa ugu shaqeeyaan dib uga soo noqday, ama aan ahaado siyaasi Soomaaliyeed oo dee siyaasadda waxay leedahay albaab laga soo galo, albaab laga baxa male, oo haddaba aan ku ahay guddoomiyaha xisbiga Somali Patriotic Party ama Wadaniga Soomaaliyeed. Waxaan arkaa dalka Soomaaliyeed intii uu marayey, anigoo qof weyn ah oo buqcadda hadda aan fadhino ka ah garsoore Wardhiigley, baa Soomaaliya burburkeedii dhacay. Intaas indhahaan ku haynay, waxaanu indhaha ugu haynay dee dan iyo maslaxad ummadda Soomaaliyeed ka maqan oo dadkeeda ku maqan baa naga maqnayd. Marka qofka Soomaaliga ah waxaa laga maarmaan ah inuu ka fekero dalka maxaad ku kordhin kartaa. Nin sharci ku kordhiya aqoon, nin mid siyaasadeed ku kordhiya, mid dhakhtarnimo ku kordhiya, mid engineering ku kordhiya, nin walba intuu hayo hadduu la yimaado Soomaaliya meel fiican bay gaari lahayd. Haddaan kusoo noqdo marka topic-ga, waxaa weeye Soomaaliya meel dheer bay ka timid, god dheer bay ku dhacday, meel dheer bay ka timid. Xukuumo badan baa isbedelay oon anigu qayb ka ahaa kana soo shaqeeyey intii kartidayda aan ku daray. Se u soo socotay heerkii maanta ay joogtay timid. Waxaan filayaa nin walba intuu ku daray taariikhduna waa sheegi doontaa, taarikhduna xusi doontaa. Shirkii Dhuusamareeb khusuus ahaan markaan dib ugu noqdo, Dhuusamareeb shirkii koowaad oo ka dhacay waad ogeyd qaabkii u dhacay. Waxay ahayd maamul goboleedu inay isu yimaadeen, iyadoo ay ka horreysay madaxweynaha jamhuuriyaddu casimaad u fidiyey maamul goboleedu inay halkan yimaadaan. Ha yeeshee dareen ka yimid maamul goboleedyada baa wuxuu sababay in maamul goboleedyadu ay ayagu marka hore wada tashtaan, kadibna waa tii ra-iisul wasaaruhu ku biiray, kadib madaxweynuhu ku biiray. Dukumenti fiican oo yaro qurux badan oo muuqaalkiisa aad arkayso, wax lagu heshiiyey dhinacyada bosishinadii markii hore ay kala taagnaayeen ka duwan oo dadka Soomaaliyeed aan aada loogu baran inay tanaasulaad isu sameeyaan baa ka soo dhex baxay. Markaas waxaa xigtay ra-iisul wasaarihii oo ka mid ahaa mashiinadii lagu dhaqaajinayay isu imaatinkaas, isfahamkaas, inuu meesha ka baxay. Kadib waxaa muuqatay marka kalsoonidii lagu abuuray Dhuusamareeb inay kala tagtay, furfurmatay, mujtamacii dadkii hogaaminayey oo hadda dee maamul goboleedyada ay ka mid ahaayeen laba maamul gobol inay arrintaas aada uga biyo diideen. Waxaa xigtay resolution ka soo baxay United Nationka, waxaa xigtay warbixinno kala duwan oo ka yimid, maxaan ku dhahaa, beesha caalamka oo dadka Soomaaliyeed aysan aada ugu baraarugsaneen. Dalkeena responsibilityga koowaad ama mas-uuliyadda koowaad oo dadka Soomaaliyeed laga doonayay inay gaaraan waa inay xorriyadoodii si buuxda loo soo celiyaa.
Maxsuulka igu tag marka, waa dheeraatee. Maxsuulka waxaad igu tagtaa shirkan ka Dhuusamareeb ka dhacay ee Dhuusamareeb 3 la yidhi oo macnaha warmurteeda ka soo baxay, warmurteedkii ka soo baxay shirkan iyo shirkan magaalada Muqdisho lagu qabanayo, kaas madaxweynaha joogay, saddex maamulaha joogay, muxuu uga duwanaan karaa? Muxuu uga duwanaan karaa?
Sideedaba markii laga hadlayo political negotiation and agreement, waa heshiisyada siyaasiga ahi, waxaa saldhigooda yidhaha waxa la yidhahda consensus ama wada ogol. Labada xubnood oo muhiim ah oo loo arkay inay yihiin dadka la yidhaahda ama stakeholders ama saamileyda baa ka maqnaa heshiiskaas. Marka wuxuu ahaa heshiis qabyo ah. Marka inay ayagu markay yimaadaan waxay ahayd in, maxaan ku dhahaa, talooyin fara badan oo la baxshay. Madaxweynuhu wuxuu arkay inay arrintaas laga maarmaan tahay, waana haddana way yimaadeen. Waxaan rajaynayaa marka technically qodobadaas u kala qoran yihiin, maxay tahay mid walba faa'iidadu keenaya, maxaa mid walba khasaaraha u keenaya yihiin. Waxaan dhihi lahaa arrintaas inaan dib u dhigtay ku habboon tahay.
Waayo, waa mahadsantahay.
Rajo fiican baan Rajaynaya.
Waxaan rabaa inaan soo gaabino si waktiga maadaama hore nooga dhumay, hadda inaan ku sii ballaarano ma jecli, laakiin waxaan rabaa in aan cayibno oo ay tahay warmurtiyeeda ka soo baxay Dhuusamareeb. Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland way ka biyo diideen oo waxay yidhaahdeen dhowr qodob oo ay ka mid tahay qodob gudoomiye guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, qodobka kale oo ah xisbiyada siyaasadda, iyo qodobka kale oo ah deegaanka doorashada loo aadayo, iyo qodobka afraad oo ahaa tirada. Intaabay ahaayeen. Wax ma laga bedeli karaa shirkan? Wax ma ka bedeli karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leeyahay shirka Dhuusamareeb 3 ama Dhuusamareebka saddexaad, sida walaalkii abukaataha uu tilmaamay, runtii rajo buu geliyey bulshada Soomaaliyeed, kalsooni cusubna waa beeray. Laakiin dhacdooyinkii ka dambeeyey shirkaas, prime ministerkii dhacay, hadalladii qaarkood oo ma taqaannaa dhinacyada ka soo yeeray, waxyaalaha waxay abuurtay kalsooni darro aada u weyn ayay abuurtay. Shirkaas waxaan is leeyahay madaxda isu tagtayna si xoog leh ay isugu dayday si labada maamul goboleed uga soo qayb galaan, laakiin ma suuro gelin oo ma aysan suuro gelin. Laakiin marka maadaama ay isku yimaadeen qodobadii asaasiga ah in la isku soo dhaweeyey, shirkan waxaan is leeyahay aad buu guul u ahaa, sababtoo waxaa weeye waxaa yani isbedelay labadii mowqif ee waaweynaa ee la kala istaagnaa, oo ah qof iyo cod iyo in doorasho hadba oo la geli karo oo macquul ah oo 2016-kii ka duwan oo kana ballaaran in la galo.
Marka waxaa la isugu qaatay mabdi'ii horta khilaafkaas koogta waa dhammaaday. Marka markii gudaha loo sii galay ayaa afkaarta adiga aad tilmaamayso la sheegay, tiro oo 301, dadkii habkii loo maamuli lahaa, sida loo sii xuli lahaa, hanaanka xisbiye inay lagu galaayo iyo waxyaalo dhowr ah ayaa la sheegay. Marka iyagu horta ka qaybgal la'aanta ka qaybta aysan ka ahayn meel qayb bay ka ahayd. Labo qodobo yacni ay diidan yihiin oo noocan maa wuu ku jiraa, laakiin waxaan is leeyahay shirkaas naftiisa wuxuu u hambeeyey, hambeyn buu sameeyey. Haddaan xasuusta ikhaldayn, qodobka toddobaad inuu ahaa baan filayaa, sagaalaad, uu yidhi maamuladii ka maqanna in lagu dadaalo sidii loogu yeeri lahaa oo mataqaana loogu samayn lahaa. Iyaguna kolka ay soo saareen communiquega khaaska ay soo saareen, iyagana waxay tilmaameen qodob ka mid ah inay diyaar u yihiin wixii la sameyn labada dhinacba. Marka iyadoo intaas ay jirto, raaycaynka Soomaaliyeed ee bulshadii caalamka gadaal ka riixaysaba, marka waxaa lagu qasbanaaday inay dib ay u yimaadaan oo la is arko. Is aragga wax ma ka bedelayaa maadaama la yidhi waa loo baahan yahay, waa qayb ka mid ah, waa in qodobada qaarkood laga wada hadlaa. Ma aha dhammaan ma isbedelayo, laakiin qodobada qaarkood.
Waayahay, laakiin su'aasha meesha ku jirtaa waxay tahay shirkii Dhuusamareeb 2 iyo 1 maamul goboleedyada waa u dhammaayeen. Shirkii Dhuusamareeb 3 waxaa igu maqaalo ah in madaxda qaarkood ay yidhaahdeen meesha 15-ka laga aadi lahaa oo 25-ka ha laga dhigo, waqti lama haye. Qaarkood ay dheheen 20-ka ha laga dhigo. 15-kana waxaa la yidhi madaxweyne Deniya ka mid ahaa dadkii 15-ka yidhi waa inaan maalin dib looga dhigin. Yaa eedda iskale marka? Ayagu waxay sheegayaan ama ku andacoonayaan in ayagoo soo socdo shirka Dhuusamareeb inay yimaadaan rabaa, marka laga reebo madaxweynaha Axmed Madoobe oo qaliin galay, marka laga reebo in madaxweynaha Soomaaliya oo baarlamaankii ka hadlay, kadibna uu yidhi waxa laale wixii adinkaa go'aan ka gaaraya. Marka cilladdu halkaas miyay ka timid inay nimankaanu maqnaadaan?
Run ahaantii iyagu sida ay caddeeyeen waxyaalaha ay ka cabanayaan, hadda madaxweyne Deni oo kale wuu sheegay, madaxweynaha Jubbaland way tilmaameen in waxyaalaha ay ka cabanayaan inay ahayd ra'iisul wasaarihii la rabay hawsha inuu xataa sida uu ku dhacay iyo fikirkay ka qabaan ka sokow, laakiin ra'iisul wasaarihii la rabay inuu hawsha wada iyo aan weli la magacaabin, arrintii oo loo celiyey maxaa la leeyahay baarlamaankii unbaa go'aan ka gaaraya la leeyahay. Arrimaha ayaa ka mid ahayd waxyaalaha ay ka biyo diidanaayeen, mana ka soo qayb gelin xataa guddigii farsamo ee ku shiray magaalada Muqdisho, oo iyagu waxaa waaye waxa ay filayeen in Dhuusamareeb in guddiga farsamada ay ku kulmaan. Heshiiskiinu si caada uguma caddayn, laakiin ilmuhum sidaa ayay aada u filayeen. Marka
Marka qaladaadka xaggee ka yimaadeen?
ani waxay qaladaadka waxa ugu muhiimsan ani waxay la tahay waa kala shaki, waa kalsooni darro oo runtii Dhuusamareeb Dhuusamareeb labo, Dhuusamareeb 2 waxaad arkaysaa in madaxweyne Deni iyo ay yidhaahdeen madaxweynaha waa naloo kala sheekeynayay, hadda heerkaa ay gaareen waa la is aaminsanaa, laakiin kadib waxaa soo baxay war armaa meeshan la isa sirayaa, dabaq ama la isku dhigayaa.
Yaa abuuray kalsooni darrada? Yaa abuuray? Yaa abuuray? Waa la is aaminsanaa.
Marka waxyaalo noocaas oo kale taas ayaa timi. Marka waxaan is leeyahay waa kala shakiskaas iyo kalsooni darrada ayaa asaas ka ah, laakiin wixii ay rabeen inta badan Dhuusamareeb 3 way ku qoran tahay. Waa dhici kartaa qodobkan sidaa maxaa looga dhigay iyo maxaa looga dhigay in la yidhaahdo, laakiin kala shakiskaas ayaa weli dib u abuurmay.
Waayahay, waxaan rabaa in aan su'aasha bartankeeda inaan abbaaraan rabnaa. Su'aashu waxay tahay hadalkii uu madaxweynuhu ka jeediyey baarlamaanka maalintii 15aad ee la rabay in la tago Dhuusamareeb ee uu baarlamaanka ka hor yimid, ma la dhihi karaa wuxuu keenay in labadaasi madaxweyne inay meesha ka baaqdaan? Ma la dhihi karaa?
Yes iyo maya, haa iyo maya. Horta anigu marka aan fikirkaya dhiibanaya, waxaan u dhiibanayaa wixii aniga ii muuqdo. Qof kale waxa qalbigiisa ka jira kuma hadlayo, laakiin waxaan arkaa oo xaqiiqo ah. Number one, horta waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo Arrinta shirkii Dhuusamareeb 3 ka dhacday qabyo weeye, waayo siyaasiyan heshiisyada siyaasiga ah waxay u baahan yihiin consensus wax la yidhaahdo. Consensuskiina waa dad baa ka maqnaa. Therefore horta heshiiskaas waa qabyo. Markay ayagu waxay ku ogolaadaan ay ku raacaanna waa valid, wixii ay ku diidaanna halkaas ku jaban yahay. Laguma kala adkaado majority vote waxa la yidhaahdo. Horta taas qabso, waa legalistic, legal point of view waa taas, waa correction. Tan labaad, waxaa la yidhaahday hashu maqaarka hadday diidan tahay dulduleel bay ka egtaa, laakiin hashu ayadaa dulduleelka arkaysa, adigu ma arkaysid, waad ku duweysaa moogta. Anigu waxaan qabaa waxa meesha ka dhacay waa wax aan Dhuusamareeb 2 oolin, waxa ay ka biyo diideen Dhuusamareeb 3 inay yimaadaan. Waxyaabaha dhacay maxaa ka mid ah? Kow, aniga haddii aan ka hadla maskaxdeeda fiyow, waxaan dhihi karaa dowladda waa madaxweyne head of state ah oo dalka mas'uuliyaddiisa iyo xuduudihiisa iyo qayimkiisa mas'uul ka ah. Xukuumaddii fulin lahayd waa in la helaa, ma aha ra'iisul wasaare keliya. Sida doctoorka waxaan oo arkaa hadalkiisa haddaan saxo inuu xukuumad ka hadlayo. Xukuumaddu hadday maqan tahay, heshiiska la gelaya implementation buu rabaa. Si heshiiska loo dhaqangeliyo, ha loo dhaqangeliyo, loo fuliyo, wuxuu u baahan yahay hay'adihii dawliga ahaa ka shaqayn lahaa oo mechanicalka ahaa hawsha in nin walba shaqadii intuu kaga aadina loo qaybso. Time line baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waktigii shaqada lagu qaban lahaa in maadaama waktigu kooban yahay in la qaybsado. Marka technically ra'iisul wasaare inuu joogo oo la magacaabo, oo markaa ra'iisul wasaare haysto shaqadan gacanta loo saaro, heshiiskana la wada gaaray.
Marka waxay ahayd leedahay ra'iisul wasaare in la magacaabo. Marka raggaas waa ku saxnaayeen, labada madaxweyne way ku saxnaayeen.
Markaas anigu waa qabaa inay sax ku yihiin, waa qabaa oo ay tahay qabyo soo gashay dowladnimadii buuxday awal ku faraxsanaayeen, qabyo soo gashay inay tahay in qabyadaas dhammaystirana waa laga maarmaan. Waxaana qabaa inay ku saxsan yihiin inay saas yeelaan.
Waayahay. Marka Doctor Liban, waxaan ku weydiinayaa macnaha ilan garo laba nin kama wada qosliso, waxbaa si wanaagsan u socday. Dhuusamareeb hadda waad arkaysaa, waxay islahaayeen libin hantiya oo maaragtay shirkii meeshii lagu heshiiye noqda. Dhuusamareeb 3 ay uga banjarta, inkastoo ay saddex qolo iyo macal maamulka gobolka Banaadir inta la isu tagay wax la soo saaray, haddana wixii la soo saaray waa qabyay noqdeenoo waa in haddana Muqdisho la isugu yimaadaa la yidhi. Marka yaa maleega, yaa mar walba markii wax soo baxaanba furfuraya? Ma dowladda wax furfuraysa? Ma maamul goboleeda wax furfuraya? Yaa wax furfuraya?
An waxay la tahay kolley qofkii furfuraya waa waaqaca iyo taariikhdu baa sheegi doonta. Waxyaalaha kawaaliista ka shirarka gadaashood ka dhacayana qofka goobjooga unbaa hadda sii ogaan kara. Laakiin waxaa asaasa aan is leeyahay wixii lagu heshiiyey ee kalsoonida abuuray, sida la sheegayna wuxuu ahaa heshiis wada ogol baa la lagu wada heshiiyey, kaasaana ku soo baxay dowladdana iyo ay sheegtay maamul goboleedyadu ku heshiiyeen, caalamkana la yidhi waa in heshiis wada ogola la sameeyaa. Marka gogoshii la dhigay, maxaa la yidhaha, Dhuusamareeb 2 iyo 1, gogol aad loogu riyaaqay bay ahayd. Soomaaliga aad loogu tagay. Anna waxaan ku jiray dadkii kaga tegay civil society-ga tagay ayaan ku jirnay. Runtii reer Galmudug wax weyn bay qabteen isu keenistaas iyo hawshaa la qabtay. Marka gogoshaas in la sii wado ayaa ahayd wakhti kastaba ha ahaatee. Waxa weeye in hadday maqnaadaan nimankaana in loo yeero ama dhinacyo badan pressure la saaro ayay yani xoog ayay ahayd. Iyaguna aniga ilama qurux badnayn inay ka tagaan. Ani waxaa fiicnayd gartooda iyo yani bareerahooda inay la yimaadaan oo yidhaahdaan cala alaqal waxaan arrintan lama ogola, leanna haddii barta ay ku diidaan waxa loo dhammeen marna la gaari maayo. Laakiin meesha waxaa muuqata ha
Laakiin wax walboo soo baxa oo meeshaas lagu gaaro, baarlamaankow adinkaan idiin soo celinayaa, haddaad diidaanna waa see u dhacaysaa, haddaad ogolaataanna warka noocaasi armuu yahay midka ayaga bush macnaha kalsooni darada ku ridi.
maya, waa yani qayb wuu ka noqon karaa, leanna markuu kala shaki uu jiro wuu ka noqon karaa. Laakiin markii la yidhaahdo wixii lagu heshiiyey waa loo celinayaa baarlamaanka, ujeeddadu baarlamaanku marnaba ma aha, lianna process hadda sharci uu dejinayo oo mataqaana ogolaanaya ma meeshan waa political agreement waaye inta badan, waana waa wixii lagu soo sameeyo. Marka waxa weeye baarlamaanka ujeeddada waa institutionkii jiray ha lagu ixtiraamo.
Okayga ha saaro, ha xalaaleeyo, intaa ubaa loola jeedaa, laakiin ma aha intentionka inuu wax ka bedelo wixii lagu heshiiyey. Laakiin markii kala shaki jiro, ereygaas aad sheegtay wuxuu fiiq buu kicinayaa, macnaha waxa weye wuxuu kicinayaa shaki oo mataqaanaa, leanna waxaan maanta ku wada heshiino, ku rafaadno, xaggaa la geynayaa, waxaa la leeyahay sidii hadda dhacday iyo waxyaalahaasoo kale dhacday, waa loo codaynayaa, saasaa la leeyahay, waxaabaa la oranaya. Marka saas baa waxaa keentay waa in damaanad ay raadinayaan.
Qodob fiican baan gelay.
Haye.
Waxaa weeye, horta awalan madaxweyne wuxuu ku tegey Baarlamaanka Soomaaliya. Markuu madaxweynuhu tegayo wakhti yar ka hor, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya baarlamaanku riday, ayadoo processkii sharciga ahaayoo dowladda u qornaa oo constitutionku damaanad qaadayay aan la ixtiraamin. Baarlamaanku wuxuu dhumiyey marka kalsoonidii uu ku lahaa inuu noqdo organka ama maxaan ku dha sharci dejinta ah oo karaamadii sharafkiisa inuu ceshto laga baahan yahay. Annaga baarlamaanka Soomaalida baarlamaankeena, laakiin wuxuu baarlamaan noo yahay inta uu noo ilaalinayo oo noo xifdinayo waxa loo igmaday oo lagu xurmeeyey oo lagu karaameeyey oo ay ku haystaan xasaanadda iyo sharafka. Baarlamaanku haddii uu ilaalin waayo marka nidaamkii dowladnimo ee dalkan u degsanaa oo ra-iisul wasaare wow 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 lagu rido, ra-isul wasaaraha waxaa leeyahay procedure loo mar uu leeyahay marka xilka laga qaadaya ama xukuumadda, procedurekii mayna marinin. Number one, horta taas waxaad ogaataa inay tahay gaf aysan naftooda ka gelin, ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen, annagana ay ku waayaan xurmada aan siin lahayn. Waa xubin. Midda labaad, hadda baarlamaanka waxaa ka dhiman waqtigiisa wax ka yar 6 sano, dastuurkan 6 bilood wax ka yar. Dastuurkan hadda noo degsan oo federaalka ah oo kumeelgaarka ah, waxaa jira dastuur saldhig u ah, waa dastuurka 60-kii ah. Dastuurka 60-kii wuxuu tilmaamayaa markuu baarlamaanku soo gaaro 6-da biloodoo u dambeysa in la kala diro oo electionka ay ku mashquulaan. Sababtu maxay tahay? Wax kasta oo ay gaaraan oo mawaaqif ah waxay ku saabsan tahay caadifada siyaasiga ee qofka xildhibaanka ama siyaasiyiinta baarlamaanka ku jira wadajirkooda ay u leeyihiin. Waxaan qabaa baarlamaankan hadda joogaa waa dhumiyey mas-uuliyaddiisii waaqiciga ahayd oo ummadnimada looga sugi lahaa. Dheeraad waxaan haddana rabaa inaan sii fasiro. Waxaa jirta sida la yaqaano dastuurkan hadda noo yaalla qabyada ah, waxyaabaha qabyada uu ka mid yahay ma ahan in aan uusan mujtamacii Soomaaliyeed uusan u qaadin waxa la yidhaahdo, aan loo qaadinin waxa la yidhaahdo, inaan loo qaadin codkii dastuurka lagu ansixin lahaa ama afti waxa la yidhaahdo. Haddaan aftigii loo qaadin, dastuurka wuxuu ahaanayaa provisional. Keenii 60-kii markaanu qaadanay, hal sano kadib baa aftiga uu helay oo mujtamacu uu ogolaaday. Dastuurkeennan marka taas keliya ma waxaa ka maqan, ma dhammaystirna, qaabka loo dejiyey baana qalad badan ka buuxa. Qabyadiisa marka waxaa ka mid ah markii lagu arko asagan dastuurka 60-kii wuxuu u yahay astaan baakab ah. Dastuurka 60-ka wuxuu tilmaamaya madaxweynaha inuu 30 maalmood gudahood ku soo tilmaamo, ku magacaabo ra-iisul wasaaraha. Waxaana arkayay in guddoomiyaha baarlamaanku verbalka oo afkiisa ka yiri, uu yidhi madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu 30 maalmood gudahood ku soo magacaabo ra-iisul wasaarihi. Waa la garab maray. Waxaa jira marka shuruucda dalka waxa la yidhahda customary law oo dalka uu leeyahay, sharciga dhaqanka ah oo lagu soo dhaqmayay oo dalka uu leeyahay, wuxuu ka mid yahay shuruucda aasaasiga, part and parcel of the legislative of the Somali legislationka dalka buu dhinac ka yahay oo laga maarmaan u yahay. In la garab marana ma aha. Waxaad og tahay haddaanu nahay dalka Soomaaliya, saddex hay'adood baa dowladdu leedahay. Mid waa xukuumad, midna waa sharci dejinta oo baarlamaanka ah, midna waa waxaa weeye garsoorka. Garsoorka dalka xubinta ugu muhiimsaneed oo dhinaca siyaasadda ka adeegi lahayd waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahayd maanta dhihi lahayd qofkan eedda la soo eedeeyey waa sax, waa la qaadi karaa dacwaddeeda, waxa lagu soo eedeeyey waa qalad, go'aanka laga gaarayna waxba kama jiraan, oo balansiga samayn lahayd loo noqon lahaa waa
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa labada qodob ee ugu muhiimsan oo hadda macnaha waktigana ku keeni karta in doorashadu dhacdo, waktigana u dheerayn karta, Waa qodobka ugu muhiimsan, waa qodobka xisbiyada.
Meesha
Doorashadani ma kula tahay waktiga dhiman iyadoo loo fiirinayo in xisbiyo lagu geli karo?
Run ahaantii waxaan moodaa nidaamka xisbiyada, maadaama madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dhinaca isku fikrad bay ahaayeen ay ka tanaasuleen qof iyo cod, inay weli ku dhegan yihiin hanaankii xisbiyada. Xisbiyana sidaad la socoto waxaa badiba lagu geli karaa jawi doorasho caadi ah sida caalamka oo la yaqaan, laakiin 300oo qof oo meel lagu soo aruuriyey in xisbiyo la yidhaahdo, murashaxiinta waxaa laga raadinayaa deegaanka ama qabiil baa laga raadinayaa. Qabiilka haddii 70 xisbi la yidhaahdo 70-ka 70 qof kala keena, yacni iyo 300 iyo xoogaa aad buu jahawareer ugu jiraa. Laakiin waxaad moodaa nidaamka xisbiyada dhinaca dowladda iyo waxay ka tahay bilow ha ahaato. Haddii aad weydeen nidaamkii qof iyo cod la waayey, cala alaqal ha la barto oo ha la bilaabo. Teeda kale waxaa intaa aan ku dari lahaa nidaamka xisbiyada iyo hanaanka iyo guddiga iyo doorashada nooca loo galo, qarash fara badan baa wuxuu kaga baxay beesha caalamka. Beesha caalamkuna weli waxay u raadhicinaysaa weli in xisbiyo iyo nidaam xisbiyo. Waxaa lagu bixiyey warbixinno badan. Marka in hal mar laga noqdo hadda resolutionkii ugu dambeeyey nafteeda way ku jirtay, way tilmaamayeen, waxay dhaheen waa in xisbiyo, yacni kaanamaa waxaad moodaa iyaga inay caalam kale iyagana ku jiraan. Marka waxaad yidhaahdaa waa adag tahay nidaamka xisbiyada, waa wax u baahan farsamada hoose u baahan. Laakiin waxa weeye ani waxaan markaan saa idhaahdo, waxaan idhaahdaa nidaamkan hadda xisbiyadu waa shaabad uu qofka qaadanaya, qabiilkii iyo qofkii si daaragta isku samaynaya, shaar unbuu qaadanaya. Marka waxaa la wariyo shaarkayga qaado, maya shaarkayba xisbi qaado un wey. Laakiin habkii xisbi loo yaqaanay iyo cayaartii xisbiga lagu yaqaanay inuu cayaaray ma aha. Ujeeddadu waa intaas.
Marka doorashadani, su-aashaydii ahayd doorashadani waktiga ayaa haye.
Adeer, isma keenayso, ha ku daalin, ha ku daalin. Waxaan iskeenayn xisbigaa lagu gelayaa 4.5 noqonaysaa, qabiil baa wax lagu gelayaa, isma keento. Democracy has to be democracy. Waa inay dimuqraadiyaddu dimuqraadiyad ay tahay. Anigoo qabiil ah oo 4.5 ah baan haddana waxaan leeyahay waxaan ahay xisbi, ceeb weeye. Waxaan suurtagal dunida ka ahayn annaga noo suurtagal maaha. Waa la og yahay dalalka burburay oo annagu keenu ka mid yahay. Waxaa weeye nidaam baa jira, waana nidaamkii Baydhabo lagu gaaray oo muxuu ahaa waxa la yidhaahdo PR. PR-ku marka waxaa waaye waa nidaamka keliya oo keeni kara qabyaalad la'aan inay ahaato. Maxaa yeelay Soomaaliya o dhan hal constituency laga dhigay, hal magaalo, hal deegaan doorasho. Qof kasta marka maxaa waajib ku ah xisbigaaga inuu ka soo baxo Hargeysa oo ka soo baxo Lowyacaddo oo Raaskambooni ka soo baxo oo Baydhabo ka soo baxo oo meel walba ka codayn karo, codkiisa ka soo heli karo.
Waa midka halkan jooga inuu Hargeysa inuu ka coday karo garow. Haye.
Nidaamka noocaas ahaa waxaa bedelay baarlamaanka Soomaaliya. Markuu baarlamaanka Soomaaliya bedelay, madaxweynuhu maalintii saxiixayay waxay ahayd inuu hor istaago. Maxaa yeelay dheh, madaxweynuhu waa ilaaliyaha shuruucda iyo haykalka dowladnimada dalka. Anigu danna kama lihi, hadhowtana isagaa watay lagu eedeyn mahayo, kama saarayso. Waxay ahayd inuu dhaho dhegaysta, annaga Soomaaliya inaan qabiil ka saarnaan rabnaa, inaan 4.5 ka saarnaan rabnaa. Heshiiskaanayto xukuumaddu nidaam bay soo gudbisay, xukuumadda nidaamka soo gudbisay ama u codeeya ama diida. Laakiin intaad soo bedesheen, fiiri, waxaan isgelayn niihow qoorta la iskuma geliyo. Waxaan isgelaynin 4.5 wax lagu qaybinaa, waxaan isgelaynin degmo kasta jifogadoodii iyo qabiilada dekan baa ka soo baxaya. Waxaan isgelaynin xisbigo haddana doorasho lagu geliyaa.
Waa fahma, laakiin macnuhu wuxuu noqonayaa macnaha wuxuu noqonayaa xisbi tilmaantiisa hadda ma samaynayn, laakiin waxaan samaynaynaa, laakiin doorashadaani xisbi laguma geli karo, soo ma?
Marka waxaan u jeedaa ma la geli karo, lama aqbali karo, suurtagal ma aha, laismana waafajin karo, laisma waafajin karo, ma suurtagalayso.
Ha, okay, haye, ma aaminsan tahay?
Waxaa weeye haddii si symbolic ah oo la leeyahay waa calaa maya u kaadi.
Ma walaalkay, maya, annagu inaanu qabiil ka gudubna haddaan rabno ma loo baahna inaan saas yeelno.
Maya, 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 Cabdirashiid, waxa waaye yani waa runtaa, laakiin ujeeddada yani haddii la leeyahay dadka un waxaan magacii ha jiro oo waxyaalahaa sameynaya, laakiin waa sida uu sheegayoo nidaam xisbi el
Fiiri, haddaan waxaan hadda ku abuurno dalka oo maanta aan ku gudubno saan haddaan ku abuurno, weliga saan jiis u ahaanaysaa.
ha.
Hadda wadciga fiiri, ninbaa waxaa la yidhi Wiilkiisii baa meel buu soo degay, wiilkiisii habeenkii lala tegey. Nin baa yiri, wuxuu meeshaan ma fiicnay, ka guur. Wuxuu yidhi subaxuu yimi, hey balwaran wiilkayga xalal cunkaas, xalayna shalayna waa tala xumay, xalayna waa orod xumay, haddana waa caqli xun tahay buu yidhi. Xukuumadda iyo dowladda 4 sane ee dalka haysa, maamulka dowladnimo iyo axsaabta iyo qaabka loo diyaarin lahaa 4-taa sano waxaa la suurtagelin karay in Soomaaliya election ka dhaco, in doorasho ka dhacdo, in axsaab siyaasi ah wadci iyo afkaar siyaasadeed dadku u kala qaybsan yahay la abuuro. Jawigii iyo imkaaniyaadka lagu abuuri lahaa iyo waqtigeeda lama hayo. Waxaa lagama maarmaan ah marka wax Soomaaliya dhaqanka ka bilowday oo noo wanaagsan hadda waxaa waaye 4-tii sanaba in election la aadaa. 4-tan sano electionkii in la aado oo la suurtogeliyo. Maxaa suurtagal? Waxaa la dhahaa politics is the art of possibility. Maxaa suurtagal ah waaye siyaasadda. Hadda suurtagal ma aha in xisbi doorasho lagu aado. Suurtagal ma noqonayso in 4.5 xisbi la isdhexgeliyaa. Waxaa la rabaa maxaa hadda noo suurtagala. For example, aniga tala ahaan waxaa ila muuqata Dhuusamareeb 2 maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay Dhuusamareeb 2 in doorashadii 16-kii oo la ballaariyey waxaa laga bixinayaa waxaan zaa'idka.
In laga sameeyo.
Waxaa yidhi xaajo haddii lagu heshiin waayo ama waxaan ku jirinin baa lagu soo darayaa ama wax inay ku jirto ahayd baa ka maqan.
Doctorka Asino marka aad buu u faahfaahiyey. Marka waxa yar inta la haysto iyo xisbiyada in maanta lagu galo suurtagal inaysan ahayn ayuu caddeeyey. Marka nidaamka lagu geli karo, marka haddii xisbiyadii aan lagu geli karin, adigu haddaad qabtay in xisbi ilaa February madaxweyne, macnaha baarlamaanna December lagu soo dhisi karo, Februaryna madaxweyne lagu soo dhisi karo, haddaad qabtay inoo sheeg.
Maya, horta ogaada, haddii xisbi lagu galo iyo haddaan lagu gelinba, February doorasho saa dhacaysa ma jiro, noocee doontaba ha ahaato. Waa technical oo maxaa la yidhaha extension waa jiraya mar kasta, iyadoo waa la ogyahay markii waagii Madaxweyne Xasan Sheekh waxbaa muddaa lagu jiray, waxbaa ku darsamay dhowr bilood, bilaa ku zaa'idmay mar kasta waa la ogyahay.
Shariif xataa
Sheekh Shariif hal sana ku darsamay. Marka waa laga warqabaa mar kastaba. Waxaan waa la leeyahay lagu qabto, ujeeddadu waa ha la bilaabo keliya, inay hadda bilaabato, laakiin waxaa dhici karta 8 bilood inay qaadato, 9 bilood inay qaadato iyaa dhici kara.
mid kalaa meesha ku jirta waxay ku xiran tahay waa kaa dhexgelaya.
Ha ii dhameeyo Cabdirashiid.
Nuqdada labaad waxaa waaye, ujeeddada kale waxaa weeye, kolka ay dhacaysana xisbiga hadda qadiyadda aad ka hadlayso, nidaam xisbi oo la yaqaano waa sida la sheegay ma noqonayo, laakiin waxaa la rabaa yacni u eg oo laisleeyahay bal dadka un wax un ha ku bilaabato waa ujeeddada. Waxaana ku jirta meesha qancin la qancinayo beesha caalamkana way ku jirtaa. May dee saan u arkaan kuu sheega ha yacni dad
May, doctor, waa ka hadlaya, waa mahadsan. Adiga kuma jeexgelin. Waxaan leeyahay beesha caalamka inaanu raali gelina danahay.
Maya, waa ogahay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan siday wax u jiraan sheega.
Taasaan ka wadaa, raali oo adiga kama
Moogta beesha caalamka waxay ku bixisay lacaga aad u fara badan nidaamkan xisbiyada iyo sida loo samayn lahaa. Guddigan madaxa bannaan tababar xoog badan baa la siiyey, malaayiinaa ku baxay. Iyaga markay riboorada qorayaan, meeshii wixii oo dhanba gadaala la isaga riixay ma jeclaanayaan.
hay
Marka wixii waa jiraan un wax un ha la sameeyo waa koow, waa ukaadi.
waa ku dhex gashanaya.
Waxaan kaloo rabaa intaysan iga fakan, waxaa kaloo ku jira iyagana xisbiyada magaceeda oo la sheego oo xisbiyada magaceeda lagu sheego, waxaa dhici kara awoodaha siyaasad ee maanta hardamaya kuwa ay faa'iido ugu jirto oo magacaas marka la sheego raayal caamka ah la ogyahay xisbi marka la yidhaahdo iyo qofka shaabaddaa uu wato inay dhici karto inay dadka kale uu fursad ka helo. Iyadana waxaa dhici karta waa ujeeddo political ahna way ku jirtaa. Labada oo la isku daray ayay tahay. Haddaan niyadda wanaajino waxaan dhahaynaa dadka si ay u bartaan, walow si kooban waa iska dhihi karnaa, laakiin nidaamkii xisbiyada la yaqaanay ma aha. Laakiin wax walba isku soo duuba waxaan leeyahay, ha isu soo duuba waxaan leeyahay, wax lagu wada heshiis yahay ayaa fiican, walow ay xataa qaab daran yihiin.
Wax u dhow oo xisbiye ah unba
Waxaa roon wax lagu oo wada ogol yahay. Walidaalika labada dhinac hadda waxay samaynayaan oo la isku hayay win-win situation baa la rabaa. Qoladan waxay leeyihiin annaga waxaan idinkaga tanaasulnay qof iyo cod, intaasaan ku dheganayn, waa mataqaan waa naga fujiseen, haddaan macnaha samayno idinkuna bahashaan ka fuqa.
xisbiyada ma ogolaada.
Ha marka waa ujeeddadu waa sidaas.
Hadda adigu xisbiyadii haddii lagu ogolaado, adigu mar walba waxa fiiri beesha caalamka laftirkeeda sheegaysa, waxay leeyihiin Waa in ay doorasho waktigeeda ku dhacdo la helaa.
Ha.
Waa doorasho xisbiga waktigeeda ku dhacaysa miyaa jirta?
Waa in la bilaabaa ujeeddada lagu leeyahay oo dhinacyadu ay heshiis ku yihiin saas. Ilaahow ha gaarto. Ujeeddadu waxa waa iyaga dani ka leeyihiin ma laha, laakiin waqtigeeda ku dhacday waa lagu wada ogol yahay, waqtigeeda ku bilaabatay. Marka waxaa leeyahay xoogaa extension aa dhacay, way ogol yihiin, sababtoo ah waxa waa deeqbixiyaashii lacagtii dadkay ka soo qaadeen, malaayiintii soo qaadeen, justification ay u rabaan. Meeshaana waad og tahay waa wax badana la isku yeeriyaa. Marka waxaasoo dhanaa ku jira nidaamka xisbiyada hadda wax loogu dhegay.
Haye.
Kullu xirma walciza iyo Xasano, horta aniga kelimad baa dhaawacda, waana ka damqadaa. Qolo kalaa dalkeena wax ka rabta waa ka damqadaa. Dembigeedana waxaa iskale hogaanka dalka, kii shalay, kii daraadkii ka horreeyey. War inaan waxaan ka baxnay ahayd, waxaan kaga bixlayn waddadaan kaga bixlayn tan ma aha aan ayaga weli tixgelinayno. Waxaan qabaa number one, ra-iisul wasaare effective ah oo karti leh iyo xukuumad la yaqaano oo dalkan dhaqaajin karta oo time table la yaqaano oo lagu shaqeeyo oo kartideedii iyo umadnimadeedii leh. Horta kow in la helaa. Markii kaas la helo oo mujtamaca Soomaaliyed waa la is yaqaanaa. Dad waxaa jira Soomaaliyeed oo, for example, hadda aanu shaashadaha iyo meelaha iyo ku dhegan social media, hebel baa la magacaabaya. Dadka qaarkooda la magacaab magacaabista u taagan markaan fiirino, ma ahan wax kale kama aragna, waxaan ka aragnaa in baarkii dowladnimo Soomaaliyeed hoos loo dhigay. Dad qof qofku ka liitay buu hoggaanka raadinaya. Waa nasiib darrada dalka dadkiisa haysata. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan ku tilmaamaa Soomaaliya inay tahay the Jews of Africa, dadka Jews of Africa. Maxaa yeelay Jewsku dunida maxay kaga hormareen ummadda inteeda kale? Dunida oo dhan bay culturekeedii iyo aqoonteedii haystaan. Annaga dadka Soomaaliyeed waa ognahay, malaayiin baa naga maqan. Meel walbay tagaan aqoon iyo garasho la jooga, ilaa Kongareeska Maraykanka iyo wasiiradii Yurub iyo Canada baanu joognaa. Dadkeena capacity waa hayaane, leadershipka capacityga u qalma oo dalka wax ka saari kara keeni lahaa baa loo baahan yahay. Ko number two, waxaan qabaa arrintaad aada ugugu dheeraateen inaad geed curyaan ah oo qalqallo ah aada beerato ood biyo maanta o dhan ku shubto, markuu kici waayo, iyo inaad geed cusub mire inta beerato aada og tahay, maxaan ku dhahaa, jiinkiisu inuu fiican yahay, dhaqo usoo baxayo. Kaas kale inaad sugtaan lagu qaato. Xukuumaddan waktiga loogu talagalay inay barnaamij siyaasadeed ee Soomaaliya ay leedahay ay qabato, waktigeeda waa gudubta. Anigu xisbi baan anigu jermanka ah. Xisbigaygu waxaan ogahay uma diyaar alshaan aniga kayga ka hadli maayo. Ummadda Soomaaliya, axsaabta hadda jiraa waxay ku abuuran yihiin waxa la yidhahda kumeel gaar. Shahaadadii lagu dhammaystiri lahaa oo ballaarnayd looma samayn. Axsaabtii guddiga doorashooyinku waxay ka shaqaynayeen barnaamij siyaasadeed oo adduunka garbaha la hayay. Kii la tuuray buu ahaa. 3 sana tababar ku baxa oo lacag ku baxda oo wax walba ku baxeen. Baarlamaanka Soomaaliya ma xeerin, xukuumadda Soomaaliya kama daba tegin, lama ilaalinin in lagu shaqeeyo wax umadnimadan iyo dowladdaani ay transitionkay wax ku bedeli lahayd. Therefore waxaan qabaa hadalkan idinka baahi, hadalkan yaanan dheeraynin.
Hal arrin.
Doorasho laguma geli karo sida Hadda loo sheegayo.
Waayahay, waxaan rabaa waaya okay. Haddii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya la riday oo baarlamaanku riday, 30 maalmood ka badanna aan ra-iisul wasaare lasoo magacaabin, waxaan maqlahayaa hadda xildhibaano qaarkood oo rag xataa expert ah oo dhahaya in macnaha 30 casho meelay ku qoranta dastuurka ma ay jirto. Haddana haddaad dhegaysato markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magacaabay, hadalladii uu yidhi madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa: 30 cashaa aan u lahaa sharci, 30 casho ayaan lahaa, 16 maalmood aan kusoo magacaabo uu yidhi. Ra-iisul wasaarahana waxaan rabaa 30 ka yar inuu kusoo magacaabo. Marka haddii hadda ay waktigeedii la dhaafo oo sharcigii oo la jebiyo, sooma?
Fiiri, sharciga Soomaaliya, dowlado waxaa jira dastuuradooda aysan qornayn. Horta mogta dowladda Ingiriiska dastuurkeeda ma qorna. Haddana waxaa jira principles ay ku dhisan tahay. Dastuurkeenaan hadda jira, of course, kuma qorna.
Macnaha common law waxa Soomaali waxa Ingiriis.
Ma Ingiriiska common law, annaga common law ma isticmaala, continental law waa Soomaaliya isticmaashaa. Taas iida aniga taas waxaa waaye sharciga dastuurka Ingiriiska waxaa la yidhahdaa non written constitution. Waa principles iyo qawaacidyo la isla yaqaano, lama dhaafo, meel kuma qorna. Laakiin Waxaa waaye qaab dhaqankii dowladnimada loo soo wadi jiray. Annaga dastuurkeena haddii ay maanta aysan ku caddayn 30 maalmood, qaab dhaqankii dowladnimo ee qaanuuniga ah dalka Soomaaliya uu lahaa waa 30-kaas maalmood oo madaxweynuhu taa tilmaamaysana uu ku tilmaamay. Ra-iisul baarlamankuna uu maalintii dhoweyd markii ra-iisul wasaaraha sida aan nidaamka ahayn loo tuuray uu tilmaamay. Mid kalean kuu sheegaya, war adeer, annagu wuxuu yidhi waa yeel waa kuma oo annagu isyeelyeelayn. War in adeero, Soomaaliya hoggaan dhaqaajiya iyo dad Soomaaliyeed oo khibrad iyo aqooni waayo aragnimo iyo hufnaan iyo kartila lagama waayin. Waddanka maalinba maalinta ka dambaysa niyad jab baa ka sii socda. Waxaan qabaa dadka qaarkood oon fit ku ahayn kursiga ra-iisul wasaaraha, haddii ay ra-iisul wasaarahan doonayn aan dhahaan ummadda Soomaaliyeed ba caayaan ha ka joogaan. Meritocracy waxaa la dhahaa jira oo dhaqanka dowladnimada la yaqaano. Qofku muxuu soo qabtay, taariikhda qofku uu soo qabtay, waxbuu wanaajiyey, qofna waxbuu soo haleeyey. Dadka wax soo haleeyey oo dhan maxay safka u soo galeen?
Doctoorkaas siinaya marka mar haddii raggan dadka waxay ku dheganaayeen shalay waxay ahaayeen markii Dhuusamareeb 3 ay diidanayeen ra-iisul wasaarihii lama soo magacaabin. Hadda Xamar bay yimaadeen, ra-iisul wasaarihii ma magacaabin. Ma u malaynaysaa inay shirka gelayaan ayadoon ra-iisul wasaarihii la magacaabin? Haddiise ra-iisul wasaaruhu intay wax gaaraan ra-iisul wasaarihii gadaal laga magacaabo, suu ra-iisul wasaarahaasi mandate cusub lama imaan karo, asiga xukuumaddiisu lama imaan karaan.
Bismillahi raxmaan, waxay la tahay arrinta ku saabsan ra-iisul wasaaraha waxyaalihii aada ugaga cawdeen, laakiin hadda waxaad moodaa in waxbaa la gaaray, wixii inputkiina ha lagu daro, dib ha loo, waa sida la sheegay heshiisku waa qabyo, ha la qabyo tiro ayaa la isugu yimi. Kolley marka kolka la isugu imaado oo la qabyo tirayo, dhammaan iyaga waxa ay sheegayaan waa in saa la yeelaa, waa in la yeelaana, yani ma wada soconayso, laakiin waxaa la isugu imaanayaa meel dhexe. Ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabo sida fiican waxa uu ra-iisul wasaaruhu inuu joogo oo marka heshiiskii yani uu goobjoogku ka ahaado wey. Laakiin ra-iisul wasaarihii wakhtiga la magacaabayay ayuu haddaba sii dhaafay, laakiin isagii haddii lagu xiro haddana waxay sii noqonaysaa caqabo kale oo jadiid ah ayay sii noqonaysaa. Laakiin wax walba oo lagu heshiiyo ra-iisul wasaaraha ma baalmari karo, leanna wuxuu waaye waa political agreement, kaas unbuu fulin doonaa mar walbaba oo la joogo. Ee ma aha wax yani isaga siyaasad cusub la imaanayo, siduu ku fulin lahaa unbuu noqonaya. Ani waxay la tahay ra-iisul wasaaraha hadda imaanaya shaqo kale uma taal, dalkan sida uu yani u gaarsiin lahaa doorashadaas lagu heshiiyey oo keli ah. Walidaalika uma baahna xataa
Macnaha waa haddii la magacaabayana waa in la yidhaahdaa waa inaad ka shaqaysaa tan miya?
ka shaqaysaa, aad ku shaqaysaa itaar habkaan ku shaqee, habraacan raac, maahina wax kale. Walidaalika looma baahno wasiiro badanba looma baahno hadda waktigan. Ani waxaan arkayay dadka qaarkood oo hadda ku doodaya waktigan yaraan haysano, shuruucdaanan ka gaarsiin karnaa, kanaan yeeli karnaa iyo waxyaala noocaasa. Muhiimadda ugu muhiimsan waa wixii 4 sano la rabay, hawl la rabay in la qabto, yani haddaan 60 bilood aan ka gaarsiinayaa sax ma aha. Yani waxaa waaye hawsha ugu muhiimsan oo la rabaa caqliga iyo cududda iyo in la isugu wada geeyo waa sidii doorasho oo yani xoogaa lagu kalsoonaan karo ilaa iyo xad waa inay noqotaa.
Waayo waxaan marka intaanan mawduuc yaroo kala gelin, waxaan rabaa kan inaan bal markaan soo gunaanadno oo ah fikirkaaga aqooneed, maxaad u malaynaysaa qodobadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3, maxaad u malaynaysaa in laga bedeli karo ama lagu kordhin karo? Waxaa laga yaabaa taladaada inay daawanayaan oo ay markaasi aada wax ku darto. Marka bal ka waran, maxaad is leedahay intaan in laga saaraa wanaagsan, intaan in lagu kordhiyaa wanaagsan, sidaasaa nidaam doorasho oo waktigeeda ku dhacda lagu gaari karaa?
Waxaan u malaynayaa arrintaas iguma dhimana, horaan u tilmaamay. Waxaa weeye waxaan isgeyin oon isgeli karin meel isuguma geeyo.
Xisbiyada waa ogahay, laakiin maxaa kale?
Xisbiyadu meel waxaa waaye doorashadu hadda Soomaaliya la raba in
Xisbiga xagga iska dhig, maxaa kale? Mandate-kaas guddiga doorashooyin madaxa bannaan ma ku shaqayn karaan mandate-kan dambo la qaadanayo?
fiiri, guddiga doorashada madaxa bannaan waxa ay shaqayn karaan waa marka qaabka dimuqraadiyadda loo yaqaanay oo doorasho mujtamac codkooda bixinayo marka ay maamulayaan bay ku shaqayn karaan. Doorasho jifo gaar ahay codad gaara loo allocate gareeyey oo loo asteeyey meel loo dhigay Guddi doorasho maxay ku shaqada ka qaban karaan? Ma maamuli karaan. Fiiri, waxaa jirta guddigan marka horeeto statute of creation of this sharciga lagu aasaasay asalkiisaba wuxuu ahaa qaabka Soomaaliya dimuqraadiyad loo gaarsiin lahaa, sida ugu suurtagalsan oo dimuqraadiyadda meesha ugu hooseysa noqon karto ay wax ku fulin karaan inay keenaan. Barnaamij baa loo sadgarayey, lagu dejiyey, maxaan ku dhahaa, leaders shirkii lagu qaban jiray Baydhabo. Barnaamijkii oo dhan waa la garab maray. 3 sano wixii loo tababaray waxaan ahayn baa ka shaqeeya. Waxaa jira hadda dunida aan joogno oon ku noolnahay nidaamka electionka ee doorashooyinka oo laga galo, nidaamkan first past post waxaa la yidhaahdo, horse racing baa lagu tilmaamay, tartanka fardaha. Faraska ugu horreeya baa wuxuu qaadayaa fardihii kuwa ka dambeeya, nin baa ku soo xigay, mid kale ku xigay, mid 100 faras tartamaysa, kan u dambeeyey kan kaleeto waa wada hareen baa la iskaga dhihi. Nidaamkaas dunidu waxay waa aad baa looga hor yimi dowladaha dimuqraadiyadda asalka ah wato oo macnaha leh, oo ay ka mid tahay Australia, oo New Zealand ka mid tahay, oo dowladnimadoodu degan tahay. Gabadha aad arkaysay oo New Zealand oo saan ogaa u hadlaysa oo masaajidka timid, wixii markay dhaceen dalkeeda iyo cadaawadooda dejinayso, doorashada lagu doorto waxaa waaye PR, ma garataad? Waxaa hadda maalin dhaweyd aan arkayay professor ka hadlaya British Columbia oo diiday in ay nooca doorasho, because doorasho haddii shan qof wada gasho, adiga 19,999 qof aa hesha, ninkan wuxuu helay 20, kan 20, kan 20, kan 20, anigana waxaan helay 20,001 qof. Halkii afartiina kalaatay mid ka mid ah halkii ka dhimanahan dheeraaday. Mujtamacii miyaa 20,000 baan haystaa, 100,000 baa ay dooranaysa, mujtamac ay doortay? Maya, 20,000 keliyaan haystaa hal dheer, ninkaan hal cod baan ku dheeraaday iyo adiga iyo hebel kale. Adeer, dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay maskax iyo siyaasad ballaaran. Public policy baa dowladda la rabaa inay yeelato. Qaabkii public policygaas ugu hirgelin lahaa, bal adigu waxaa isu keentaa Baarlamaanka Soomaaliyeed waa dhaliilaya. Waxaan ku dhaliilayaa si weyn sidii ay u weeciyeen oo maxaan ku dhahaa karkaarka ay u weydaariyeen tallaabaqaadkay ummadda Soomaaliyeed ee rajaynaysa oo hiigsanaysa. Waxaan ku dhaliilayaa madaxweynaha laftirkiisana inuu ka jooga dhihi waayey. Anigu waxaan kuu sheegayaa oon hubaa in arrintaasi ay tahay setbacka ku dhacay dowladnimada dalka.
Waayo, waa mahadsantahay. Haye, adiguna waxaan rabaa bal adoo taxliilinaya qodobadii xagga lagu soo gaaray xisbiyada, waa ka hadalna, laakiin qodobada kale oo aadka looga hadla waxaa waaye tirada. Waxaa kaloo looga hadla deegaanada, afar, ugu yaraan afar deegaan waa in laga codeeyaa la yidhi. Ragga labada madaxweyne sida la sheegay kuma qanacsano, ma garatay? Marka haye.
Yani waxaan is leeyahay qodobo u baahan baa jira in dib loo eego. Hadda xagga in la ballaariyo aad bay u fiican tahay, laakiin awoodda marka la fiiriyo oo hadda la joogo, maamul goboleedyadu waxay sheeganayaan deegaano badan hadda xor ma aha, deegaano badan baa amni ka jirin, deegaano badan baan gacantooda ku jirin, amni xumaa jirta, marka ma wada heli karno yay la leeyahay. Markana waxay la tahay middaas waa wax laga heshiin karo oo la odhan karo meeshii afarta ahaa saddex ama laba laga soo dhigo, waa wax la odhan karo. Labo, waxaan is leeyahay arrinta ah yaa maamulaya waa waxyaalaha ay maamul goboleedyadu aad uga samaynayaan oo la leeyahay guddigan madaxa bannaan waxaa loo tababaray sida la sheegay hab waxayna ku shaqeeyaan sharciga doorashooyinka. Meeshana sharciga doorashooyinka ma yaal, heshiis baa yaalla. Marka heshiis hadduu yaallo, waa sidii markii hore 2016-kii ahayd oo kale, maamul goboleedka iyo federaalku waxay ku heshiiyeen in la sameeyo. Marka in la isugu yimaado hab, hadda meesha waxaa ka muuqata leading roleka inay yeelanayaan guddiga madaxa bannaan iyagoo kaashanaya ayaa la yidhi xoogaa iyagoo kaashanaya, laakiin in la yani see isku kaashanayaan see noqonaysaa, waa in meeshaasna waxaa la yidhaahdaa in aad iyo aad in wax laga sameeyo. Marka waxaan is leeyahay meelaha kale is leeyahay sidee dadka loo soo xulayaana, waxaa la yidhi waxaa soo xulaya dhaqamada, waxaa soo xulaya bulshada rayidka, waxaa soo xulaya oo mataqaana ah. Taa nafteeda waxay u baahan tahay technically in la sii faahfaahiyo, oo sababta waxaa waaye mugdi badana ku jiri kara. Marka waxyaalahaas oo dhan.
Waxaan rabaa inaan gabagabadii hal arrin. Waxaa jirtay maanta garoonka diyaaradahan tegay Aadan Cadde, Waxaan arkay markii aan dadkii jooga ka mid ahaa ciidamo aad u tiro badan oo ay wateen muxuu ahay labada maamul goboleed ama Puntland iyo maaragtay Jubbaland. Waan arkay. Meeshaan uga damacsana waxa ay tahay, waxaan ogahay dowladda Soomaaliya, madaxweyne Axmed Madoobe waxa weeyaan intaas oo 2 sano uu yaraan dagaal iyo cadaadis iyo in Gado la tago iyo in ayaa lagu jiray. Maantana Axmed ciidamadiisii iyo in maaragtay waddooyinka qaarkood macnaha la xiro ayay keentay. Ma fahamtay? Maxaad u malayn kartaa in laga baran karo? Maadaama waxaan siinayaa maxaa doctorkaas siinaya, maxaa laga baran karaa? Macnaha nin intaas doorashadiisii la diiday, wax walba la diiday, dagaallo maaragtay xataa la qaaday ilaa Gado, macnaha wax walba la sameeyey, maantana ay tahay in macnaha meeshii looga soo horjeeday in maanta lagu soo dhoweynayo isagoo madaxweynihiisii ah, bal maxaa laga qaadan karaa?
Waxaa laga qaadan karaa inay la tahay kow, waxa la dhiso waxa ugu muhiimsan institution. Institutionada waana walaalkeena wuu tilmaamay 4ta sano waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxaa weeye nidaamkan doorasho 4ta sano in laga shaqeeyo, maxkamadda dastuuriga in la dhiso, guddiyada qaran in la dhiso, in awoodaha maamul goboleedka iyo dowladda dhexe leedahay la kala caddeeyo. Waxa hadday jiri lahaayeen maanta wixii qaraar federaalku uu soo saarana wuxuu jiri lahaa. Marka dastuurkii oo isku dhex yaacsan, xaalad lagu jiro oo dacfi ah oo aada loogu dhita, ayaa mararka qaarkood waxaa la isticmaalaya qolo walbaba waxay leedahay anaa saxsan. Ani marka waxay la tahay waxaa ugu muhiimsan wakhtigan oo kale dib u heshiisiinta inay asal ka noqoto, leanna dib u heshiisiin laba arrimooda khalada ayaa jiray. Dib u heshiisiinna lama gelin oo xagga dib u heshiisiinta dastuurku sidiisuba dib u heshiisiin buu ku dhisan yahay. Haddaa aragto qodobadiisa isugu dhexdhexgalayaan in la yani xaggeediina lama aadin, lamana aadin in waxyaalihii la kala caddeeyo oo 4tii sano la dhameeyo, oo markaas hadduu madaxweyne Axmed Madoobe khaldan yahayna meel cad saari lahaydna lama samayn. Labadii iyadoona dhicin ayaa tallaabooyinkaa ay dhaceen. Marka waxay keentay inay haddana wixii socon waayaan oo haddana wixii oo dhan madaxa la isla galay. Taa marka waxaa waa darsiga ugu weyn laga qaadanayo dowlad kastoo soo socota: war waxaa dhistaa nidaam sharci oo la kala dambeeya ah, waa dhis iyo dib u heshiisiin iyo yani in la wado. Labadaa arrimood haddii lacnaha la sameeyo, dib u heshiisiinta kaliya waxaa lagu soo afmeeri karaa nidaamkii oo la sameeyo. Labadiiba lama hayo. Marka aniga waxay la tahay meeshaas.
Ayaa Cabdirashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye Soomaaliya dhib baa haysta, dhibka uu haystana waa kala duwan yahay. Dhinac waxaad moodaa dhibkiiba inaan dhankiis loo dhaqaaqo in la xaliyo. Waxaan ognahay Soomaaliya 60kii markay xorriyadda qaadatay, wixii ugu horreeyey mujtamacu ka shaqeeyey oo la diyaariyey waxay ahayd sidii loo abuuri lahaa dowladnimada, shuruucdeeda loo diyaarin lahaa. Shuruucda dowladnimada loo diyaariyey waad ogtahay, ilaa iyo kacaankii intii uu dhashay waxaa lagu shaqaynayo xeerka ciqaabta, xeerka madaniga, xeerka canshuuraha, xeerka maxaan ku dhahaa qoyska, everything oo xeer oo lagu shaqaynayo, kan canshuuraha, kan maaliyadda, waxoo dhan iyo foomamka iyo balotooyinka kulli waxaa la dhisay waqtigii daakhiliyada iyo waqti xalayta. Waxaan akhrinayay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka habka ciqaabta. Xeerka habka ciqaabta waxaa laga soo qaatay kii Britishka uu isticmaalo, qaabka processka uu isticmaalo. Xeerka ciqaabtana waxaa laga soo qaatay kan dowladda. Macnaheedu waxaa waaye marka maxkamadda la istaago sida codka loo kala qaadanayo, sida looga doodayo, Ingiriiska systemkiisa waaye. Sida xeerarka iyo qodobada koodka wax ku qoran yihiinna waa kii Yurubiyaanka oo Talyaanigu ka mid yahay. Marka mujtamaca Soomaaliyeed hadda maanta waxaanu qaadanay federalism. Aniga waxaan haystaa dhalashada Maraykanka, laakiin Soomaaliya dhowr iyo toban sanaan joogaa. Maraykan dhowr iyo tobankaa sano kuma noqon mana arag. Federaal markaa maqasho horta waa awooddii dowladnimo oo la mideeyey lana xoojiyey. Laakiin Soomaalida waxay u taqaanaa federaal inay tahay dowladnimo wiiqan oo jilicsan. Waxaa xaggee ka adag taha marka? Waxaa jira, for example, hadda maxkamadda Soomaaliya waxaa jira dembiye federaal ah. Dembiyada federaalka maxkamadda federaal inay galaan baa la rabaa. Maxkamadaha federaalka ah ee dalku waa inay fiiri. Maraykan waxaa jira five circuit court, shan maxkamadood oo wareegta. Xagee kala joogaan?
Marka case ka dhaco Dhuusamareeb oo dacwad federaal ku saabsan, maxkamadda Dhuusamareeb federaalka xalinaysa. Hadda waxaan arkaynaa cases loo haysto mas-uuliyiin sare oo Soomaaliyeed oo maxkamadda gobolka Muqdisho Banaadir ay galayso. Xaggeebay ka keentay awooddaas? Maxaa yeelay sharcigii 60-kii mid ka dambeeya looma samayn. Annaga waxaan u baahanaa kow fiscal federation. Waayo mar walba waayahay dhihina dhegeyso, dalkay dadkiisana wax u sheegnaan rabnaa. Fiscal federation waxaa waaye sida cashuuraha loo qaybinayo, waa nidaam bay ku imaanaysaa. Sida cadaaladda loo dhaqayo haddaan federaal qaadanay, nidaam bay ku imaanaysaa. Systemkii unitary-ga ah inta laga gudbo. Laakiin mid kalena ku tilmaamaya, Baarlamaanka Soomaaliya shuruucu soo saaraa indhama leh oo dhegama leh oo san ma leh oo af ma leh. Maxaa yeelay shuruucda sideeda draftigooda waxaa iskala lawyers iyo linguistic anthropologist oo hadhowta luqadda iyo ereyga kelmadaha ku habboon soo qoraya. War wixii markaad akhrisa haddii aysan lahayn foundationka, saldhiggii ay ka duulayaan hadduusan lahayn, adeer, guri aan engineer iyo architect dhisinin oo dhagax iyo dhoobada iga gee la yidhi, guri ma noqonayo.
Marka khaladaadka waxay ka imaanayaan waa uun waa xaggii nidaamkii sharcigii oon dhisnayn, dastuurkii iyo nidaamkii ya oon dhisnayn. Laakiin ma laga qaadan karaa oo kale arrintan oo kale in dib u heshiisiintu ay tahay asalka?
Xasan Cadde, war aan ku Dowladnimo waa sharci, sharciguna waa dhowris, sharciguna waa kala sarreeyaa.
Haye.
Rule of law, ma fahantay? Waa kala sarreeyaa, supremacy of law baa jirta. War aniga Baarlamaanka Soomaaliya waxaan joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra-iisul wasaare laga soo magacaabay, oo saddex goor baarlamaanka la isku dilay, la isku garaacay, anigoo xildhibaan ah. Rag xildhibaanada ka mid ah waxay ku doodayaan mooshin baanu keennayoo 10 nin baana waa in sir uu noqdaa codka lagu bixinayo. Dastuurkuna wuxuu tilmaamayaa in gacanta loo taaga ra-iisul wasaaraha, qofkii ogol iyo qofkii diidaya. Marka taas fiir, same vein, taas nabarkaas laftirkiisa way cudurka dowladnimada Soomaaliya haysta. Waad arkaysa Jawaaraa ku dhacay, waad arkaysa waxaa ku dhacay ninka la yidhaahda ra-iisul wasaarihii. Waa haddaan dadka Soomaaliyeed garan sharciga ilaalintiisa inay ayaga dan u tahay, dowladnimo gaari mayno.
Sharcigu waa meesha lagu soo ururayo, waa sida la wada tilmaamay, dowlad kastaba sharciga asaas u noqonaya. Laakiin sharciga si aad u gaarto, dowladda hadda federaal baa ma taqaannaa la sameeyey oo shacabkeena garanaynin wax federaal ay tahay, fikrado khaldan laga qabo oo madaxweyne dowlado kala gooni ah loo haysto. Waxay u baahan tahay dib u heshiisiin lagu soo dabaalo, kadibna la yidhaahdo heshiis aan ma taqaannaa oo cahdi lagu sameeyo, la yidhaahdo sidaan kow iyo laba arrimahaas dastuurka lagu heshiiyo. Hadday qadiyadaas dhammaan lahayd oo 40-tan sano dhammaan lahaayeen oo lagu wada heshiin lahaa, federaalku wuxuu yeelan lahaa weji. Federaalkiina lama yaqaano, waa lagu dhegan yahay. Maskaxdii weli waxaa ku jirta unitary systemkia ku jirta oo dowladdii mid ah. Marka dhaqanka, xataa dhaqan siyaasadeedka oo madaxda waxaa ku jiraysa ma taqaannaa nidaamkii oo ma taqaannaa unitary-ga ah. Ka gobolka joogana wuxuu isu haystaa inay isagana keligii uu yahay. Waxaasoo dhan marka waxaa weye dib u heshiisiin in marka ay noqoto, kadibna nidaamka lagu wada heshiiyo. Taasay ahayd in lagu wada dhammeeyo.
Dastuurku wuxuu ka samaysan yahay waa agreement, waa heshiis bulshada wada gashay. Haddaan la xurmaynaynin waa heshiina, maxay taraysaa? Wixii hadda lagu heshiiyo la dhowri maayo. Waxaan hadda idiin soo qaaday waa classic example. Sideedana dowladnimada waa in qofku wixii tallaabaho kaa qaldama inaad cashar ka barataa la rabaa. War maalin walba 2011 ilaa iyo hadda, 11-ka ilaa iyo hadda, ma waxaan taagnaanaynaa dastuur la duminayo oo dadkiisu aysan ka damqanayn? Ayr muwaadin Soomaaliyeed baana ima qabato waxaas.
Laakiin waxaan is leeyahay dastuurkan la duminayo arag mid walbaba marka wuxuu leeyahay maamul goboleedka waxaa la khilaafay, dowladda federaalka ay khilaaftay dastuurka, qodob buu qabsanayaa. Dowladda federaalkana waxay qabsanaysaa qodob kale, leanna dastuurkii naftiisa ayaa u baahan in laga shaqeeyo oo la dhammeeyo. Waxay ahayd mandateka xukuumadda inay mataqaana la yidhahdo wax cad oo aanan mataqaana la isku khilaafin inay timaado. Ani marka waxaa ila tahay dhinacaas.
Ayadoo taas meesha ku jirto, ayba tahay in la qabyo tiro dastuurka oo dastuur is-sharaxayo oo isfasirayo oo cad la sameeyo, baa dadka Soomaaliya dhaqankeeda waxaa noqday ayadoo sharciga qofka indhihiisa ku arkayo buu asagu duminayaa. Dowladnimana lama dhismayso.
Cid la hadli kartana
ma la hadli kartana male. Aniga waxaan ka hadlaya waxaa waaye waa dareen. Afiiri, aniga Xamar markaa imid iskool bulsaan macalin kow ka bilaabo, because waxaan arkaya ciidanka Soomaaliya ninka qoriga wata waxa keliya uu ka fikera inay tahay xaggee qof, sidee qof loo dilaa, sida qof loo dhowraana booliis loo diray. Ogow yaa ma fahantaade? Waxaa waaye annaga waxaa naga maqan dhaqanka dowladnimo. Wuxuu ku jiraa ilaalinta sharciga iyo sarraynta sharciga.
Mana aha, fiiri.
Arrinta maanta taagan waxay ka timid marka waa sharcigii oon la ilaalin
Waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya weliba dictator bay sheegtay. Wax ka dictatorsan Soomaali dhaqankeeda ma jiro. Waxaan dictator ahayn dalkan ma soo qaban. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantihiin, aad bay u mahadsan yihiin aqoon-yahanada caawo maaragtay barnaamijka igala qayb galay. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Sheekh Saciid oo isagu ah qareen, runtiina sida uu caawo dastuurka iyo sharciga iyo noogu kala dhigdhigayay ayaad aqoonta isma qariso ayaad ka dareemaysaan. Sidoo kale Doctor Liibaan Xuseen Ciise oo isaguna bare jaamacadeed ah oo isagana aad aqoontiisa ka dareemaysaan sida wanaagsan ee uu usoo bandhigayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana u malaynayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo qaybahana daawanayay inay caawa ka faa'iidaysanayaan. Waxaad naga daawanayseen telefishinka Somali Cable, aaladihiisa social mediaha, YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo adduunka dacladiisana waad naga daawanayseen. Waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Cabdiraxmaan.